Dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ina bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sanada ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dhagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba, dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo, wuxuu yidhi waa sanado, sanado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaa'in baa laga soo qaaday, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaa'inkana waa la aamini buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yihi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi, maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horeynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi, qofka been sheegayeyna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi, qofka aaminka ee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi, qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi, qofka taafigee nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Ina min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhibo qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyahy ina min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacantaadoo ku bugta gosha la gashadaa. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayh wasalam intaasoo gaf baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay yaku lahaayeen, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalaayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca, nebigaa sheegay. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdooda Cumar uu dadka wacdinayo ayaa nin baa markaa neefe ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayow, ninka neeftaa ay ka soo baxdow, naga kacoo soo weyse buuri, naga dhex kacoo soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabto ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi, ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kacoo soo wada weyse qaata.
Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo, la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinayo, deedna markaa baraha bulshada lasoo dhigayo.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan Alcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samayso o dhan, ayadoo midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa lasoo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hordhigi doonaa. Wajii'a biاlnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay: yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keeni. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay. Xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, inna lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah. Yaa Rasuul Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi: maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weyneeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareerahayga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su-aasha qabriga iyo su-aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxo la ilaalinayaa. Maqalkiibaa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggiibaa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkiibaa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligiibaa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiye. Caloosha iyo hareeraheegana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraan ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiye Ilaahay ha ku caasin. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su-aal la weydiiyo, lagu yidhi: yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, ina way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa, bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yihi: xafidtu Allaha fii sikari faxafida Allahu fii kibari buu yidhi. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalkii Ilaahay baan kaga cabsaday, araggii Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo waqtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, waqtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday.
Dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday, yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigaygii iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nabigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaani cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaani u hiilin waayin, uu garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili ama hadalkaaga ugu hiili oo madluumka dulmiga ka daayadhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaani ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaaya qofka muslimka ka ilaali. Nabigeena calayh salatu salaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi: maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma ogola shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nabigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadeed gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, waa maxa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan inigoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqoteen weyaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqoteen. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhagaysta insha Allah, dhagaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shaksiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladda la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladda la weyn. Yar aamusa dee, yar dhegaysta insha Allah. Hadalki Ilahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukun, waa waajib inaad dhegeysta hadalka nabiga. Dhegeysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman aroos ama maaratan xaflad ama waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisato majliskan. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista, Cabdullaahi binu Rawaax oo dariiqa maraya baa fadhiistay cibaada dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn. Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliya buu yidhi, maxaa cibaada dhigay? Markaa buu yaa rasuul, adigoo fadhiistalaan maqleen miyaan dhaqaaqaa buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi zaadaka allahu xirsan buu yidhi calaa tawaaciyati illahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiyo buu rasuulku ku yidhi. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diintu u gali laadahay bay kamid tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsana ninka. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galow si celiya buu reer hebel. Fa awradahum annaar wa bisa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Deedna tolkii naartuu ku aruurinaya markaas.
Waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sano aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayno Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fidnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaan kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fidnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, nin Ibnu Mataatiya la ohan jiray baa maskiidka nabigeena soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkiibuu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Quraysha soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkiibuu helay haddee toole, kuwan addoommaha loo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buu haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii, kulletigu ku dhegay. Markaasuu nabiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nabiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaabuu nabigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nabigu u mahadnaqay. Markaabuu nabigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinu waa mid keliya buu yidhi, diintiinuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiyo hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nabigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halka kuleetigu haystaa ku dhegan yahay. Markaa buu, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buuri, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay meydkoogiibaa ninkii meydkiisa loogu tegay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay, ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa farta ku fiiqayana waa ayo? Waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisiy, waa Suhayb Alruumiy, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nabigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nabigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay yooma ridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceena duminaya, wax dadkan amnigooda istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxay aabbayaashay ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Inteenan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay, iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum.
Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego, xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimadayna deeqaysa, ummadnimadayna deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa mise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tagay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso, Ilaahay hanu soo noqono. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu neceb yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu neceb yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhaxaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadada reerkaygaa lahaan jiray, caado ma lihid. Muslim haddaad tahay dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa mutalabin fi dami bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarro inuu ku daadiyo, soo saara waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitr ayaa waagayta 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitr oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uuna ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaro muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nabigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo ka wax dilay naar bay ku sugan. Kan la dilay, ka wax dilay garan muxuu naar ku mutaysta noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi, gacanta unbaa ka horraysa, dilunbu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqon, ha toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor hanu soconayna ku kor isbeddel ha keena, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso cid adduunka kaa leendheeraysana ma jirto. Beri waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariiste, jamaacaan ahay. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday, askartaan waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nusu saaca la noogu dhameeyey, halkaa baan istaagna, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaalida markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaalida intayna fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadadan balaada laynagu ag sawirin. Dadna waa naga dhunteen, soo maad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheerannahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi.
Waxaana sugaya annaka markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtara ah. Jamaacadda 6 qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhaweynaya. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeen oo waxay leeyihiin haddii wadaadadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layna arko waa layna dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhaweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhaweynayaan waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay darti u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhaweyn, nin walba gaari baa lanagu qaada gaari. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meelaad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawa niqaadan asarda dhexe sidaad doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo iska seexa. Warkaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nabigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal ee Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducayn isaguna markaa? Allah aniga dartii aad u jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarka kale arki kari maayana, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ku walaaloobay ee madrasada iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nabigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anu meelaha waddannada aan maray, dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhna dhallinyaradoodu. Marka ufuqiina kor u qaada, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa kusoo gabagabayn. Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqaliyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkooday ka jeclaayeen, indhahooday ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu lahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nabigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaa ka yeellaa, maxaa ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nabigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xoolo waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jira, nin walba lugtiiyo gacan buu ka xidho, geedkeedu ku hoos xidhay, xoolihii lagu furanayay uu markaa sugayaa. Muscab binu Cumayr oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yihi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu idhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidho buu yidhi, ka dabcidho, igala hadal buu yidhi, walaalkaabaana hooyadaba ay kaa dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo, hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buui inuuna kaa baxsanaynin. Markaa buu saa eego, ma anoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyaku. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jiraba hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiin dalkan, dadka mustaqbalka ay u soo kacaya waa ininka. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeene, dhinacan inakuna ha kaga fiicnaano. Dhinaca way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen, uma gaarayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac inakuna ha kaga fiicnaano, xagga aragti sarraynta ha kaga fiicnaano. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nabi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddana ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismillah.